Bal waxaad dib noogu celisaa taariikhdii dhaawacaaga.
Jirkeyga qaar ka mid ah magaaladu ku duugan yahay. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa gaajo u dhintay.
Qorshe howleedkaaga ama ajandahaaga dabcan haddaad guulaysatid maxaa ka mid ah?
Madax bannaanida baarlamaanka shaqadiisa inuu u madax bannaanaado. Jirkeyga qaar ka mid ah magaaladu ku duugan yahay.
Dabcan waxay u badan tahay in magaciisa aad isweydiinaysaan, gadaal ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waa shaksi waddankan xilliyo aad u adag soo shaqeeyey, xubnihiisa ugu muhiimsan ee jirka ku waayey isagoo qaranka dabcan u shaqaynaya. Bal waraysigeennan oo dhammaystiran ayaad ku ogaan doontaan sheekada xildhibaankan. Asalaamu calaykum xildhibaane, aad baan ugu faraxsanaa inaan kusoo boqon. Waaya, waraysigaan guda gelaynaa, waxaan fadhiisanaynaa meeshaas. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug dabcan waa mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, kana tirsanaa runtii in badan. Inta aanan u gudagelin dabcan hankaaga iyo himlada aad ku doonaysid mid ka mid ah guddoonka golaha shacabka, bal waxaad dib noogu celisaa taariikhdii dhaawacaaga.
Waa mahadsan tahay Soo Faysane, adiga iyo TV-ga qaranka waa idiin mahad celinayaa. Runtii sharaf weyn iyo farxad gaar ah ayay ii tahay inaan barnaamijkan maanta aan ka hadlayno dhaawacii iyo dhibkii waddanka iga soo gaaray. Dhaawacyo badan horta waddanka naga soo gaaray. Waddankan halgan dheer ayaa loo soo galay. Waa og tahay niman la yidhahdo Xabashiya waddanka kusoo duuloo qabsaday, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Waa markay samaysmaysay meesha, markay ay samaysmanayeen ay sheeg meesha la yidhaahdo xerooyinkan ceelasha biyaha iyo treedisha iyo dadkii Muqdisho ka barakacay ahayd. Dhulkaas dhul iska bannaan ayuu ahaa. Horta halgalkaas qeybaan ka ahayn, waana ku dhaawacnay, waana noolnahay weli. Waana runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in anigoo dadkayga difaacaya aan ku dhaawacmo. Markaan usoo laabtay qaraxii igu dhacay 2018-kii, 19-kii, xildhibaanadii waxaan ka mid ahaa ARST xilligii Shariif Sheekh Axmed uu waddanka hogaaminayay 2009-kii, cafan hilmaan hadal kuma jiro, 2009-kii ay ahayd. Aniga 2010-kii bishii 11aad oo igu dhacay qarax, waxaan ahaa xildhibaan qaran waajibaadkiisa gudanaya. Waxaan ahaa weliba oo CV gaar ah ayaan leeyahay oo ah miino gaari lagu xira, qofkii ugu horreeyey horta loogu xira ayaan ahaa Soomaaliya. Anaa la igu tijaabiyey, baabuurka anaa watay, gacanteydaan ku watay. Waxay ahayd maalin jimco ah. Waxay ahayd dhacda xasuus badan qalbiyadeyda ku reebtay. Runtii waa hayaa baabuurkayga gubanaya iyo fideogii la iga duubay iyo waxaasoo dhan waa hayaa. Jirkeyga qaar ka mid ah magaalada ku duugan yahay, lugteyda magaalada ay ku duugan tahay Digfeer. Anna waa noola, waa soconaya welina. Waxaan diyaar u ahay inaan shaqeeyo ilaa aan ka xaqiijinayno dowladnimadii annagu aan rabnay, amnigii, istiqlaalkii waddankan aan ka rabnay inaan u shaqeyno ayaan diyaar u ahay. Waana ku sabraya. Haddee dhibaataday kugu dhacdo waa inaad dhibaatada ku samirtid. Dad muslimiinaan nahay annaga, marka waana ku samirsanahay, waa fiicanahay, wax iga hadlaysan ma jiraan. Waxay ahayd un taariikh in la xusa u baahan.
Xildhibaane, dabcan waa qiso dareenkeeda wadata. Marka laga soo gudbo, waxaa tahay musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Yacni qorshe howleedkaaga ama ajandahaaga dabcan haddaad guulaysatid maxaa ka mid ah?
Anigu baarlamaanka muddaan kusoo jiray oo dheer, oo runtii daruufo kala duwan oo adag weliba aan kusoo shaqaynay. Waxaan xasuustaa baarlamaankii sideedaad xilligu anigu dhibka igu dhacay 2009-kii, 2010-kii, xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa gaajo u dhintay. Musqushooda laga soo saaray hoteelka Muna la yidhaahdo. Nin xildhibaana oo baarlamaanka ku jiray aad daruufo caafimaad darro darteed u dhintay. Marka anigu marka waxyaabaha aan ka shaqayn doono ama hamigayga uu yahay waxaa waaye, runtii xildhibaanada waa xildhibaano qaran, welina dalka waxaa ka jirta amni xumo Meelaha qaar daruufaha caafimaad qofka oo ay haysato ayaa dareemi kara xanuunka iyadoo ay leedahay. Horta waxaan ka shaqayn doonaa cid kasta ama shacbiga ama xildhibaanada daryeel caafimaad inaan ku dadaalo hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, aniga waxaan ahay murashax u taagan gudoomiye qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Saddex arrimood igu dhalisay. 10kii sano ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa baarlamaanka. Baarlamaanka waa hay'adda ugu sarreysa waddanka, institutionka. Waa hay'ad ballaaran oo sharci dejin ah. Sideedaba wadnaha waayo qofka bini aadanka waxa dhiigga maskaxda siisa waa wadnaha. Guddoonka baarlamaanka waa wadnaha isku haya ee xubnaha baarlamaanka iyo hay'adihii kale isku haya. Waxaan aaminsanahay guddoonka baarlamaanka haddii uu hagaago, waddanka intiisa kale inuu hagaagayaan anugu aaminsanahay. Hamiga marka iyo rajada aan leeyahay waxa waaye saddex arrimood aan rabaa inaan ka shaqeeyo booska aan u sharaxanayo hadduu Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan ka shaqaynayaa sarreynta sharciga. Xeer hoosaad uu leeyahay baarlamaanka, xeer hoosaadka waa booreystay, boorkaan ka jafaynaa, asagaasaan ku shaqaynaynaa. 4tii sano hadda annagu aan meesha joognay oon baarlamaankii 10aad ka mid ahaa, qof ra'yigiisa lagu shaqaynay, laguma shaqaynaynin sharci iyo xeer. Horta aniga waxaan ka shaqayn doonaa sharciga oo ugu horreeya dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda kale waddanka siday tahay in loogu shaqeeyo, ayadaasna wax kastoo masaalix oo qof uu leeyahay aan ku hilmaano, sababta taas ayaan dalkan ku hogaamin karnaa. Waa number one. Number two, waxaan ka shaqayn doonaa madax bannaanida baarlamaanka. Baarlamaanka shaqadiisa inuu u madax bannaanaado, aan lagu soo faragelinin, aan ilaalino sharafka baarlamaanka iyo karaamadii uu lahaan jiray aan soo celino. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daryeelka xildhibaanada, midka baahi gaara qaba, midka xanuunsanaya, ayaga iyo qoysaskoodaba si gaar ah ayaan daryeelkooda ula socon doonaa, sababtoo ah caafimaadka wuxuu yahay annagaa og, anaa xanuunsanaya oo xibnahayda qaar ay ku maqan yihiin.
Dabcan wuxuu ahaa waraysi kooban oo maanta aan la yeelanayna Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waraysigan wuxuu hordhac u yahay waraysiyo iyo barnaamijyo taxano ah oo musharaxiinta guddoonka baarlamaanka iyo kuwa madaxweyneba aanu la yeelanayno, annagoo si gaara weliba taariikhahooda aan siyaasadda ahayn iyo kuwooda ay dabcan u taagan yihiinba ee ku eegi doona. Aad baa u mahadsantahay xildhibaane, waan kaga mahad celinayaa kulankaaga dabcan maantay.